Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeeto wayna salaamahaya bahda saxaafadda. Salaam bacdigeed, santarkan marka horeeto wuxuu ahaan jiray geeldaa xoola daaqeen buu ahaan jiray, dhul miyi ah oo xoola daaqeenuhu ahaan jiray. Markii baahidaas biyaha loo baahdayna waxaa laga qoday barkado 84-tii. Barkadahaas waxaa laga soo dhaamin jiray Walwaal iyo Qalloocan biyahooda. Meesha lagu dhisay waa Walwaal iyo Qalloocan, awr baana lagu soo dhaamin jiray. Baahidaas alxamdulilah waa laga baxay, wax badan baa la qabtay. Deegaankaas 84-tii ilaa haddeer wuxuu ku caanbaxsan yahay, waxyaalaha uu ku caanbaxsan yahay waxaa ka mid ah nabadgelyada. Wax dhiiga kuma daadan oo meyd kuma uli, laba qof iskuma dilin aaggiisi xataa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahadda iska leh. Wuxuu ku caanbaxsan yahay xagga nabadda kow. Waxaa kale uu ku caanbaxsan yahay dadku isagoon isxilqaamin oo isku tashiga isku xilqaamin, wuxuu ahaa degaankii ugu horreeyey oo ceelbiyood ka qota waddanka degaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkii ugu horreeyey oo bilaaba inay isku tashadaan oo ka qabsadaan naftooda, wax ugu qabsadaan iyo nafta bini'aadanka gobolka Doollo. Ceelkaas waxaa la yihahdaa ceelka Nagaardaale iyo Mire u dhexeeya baa la yihahdaa, Mira Nagaardaale ku magacaaban yahay. Alxamdulilah, gacantayadaan isku tashanay iyo naftayada iyo maalkayaga. Dowladduna waa naga taageerto, wixii aan geli jiray bayna siisay markaan qodanay annagu. Waxyaalahaas buu ku caanbaxsan yahay, inkastoo hadda naga jaban yahay oo bamku naga jaban yahay, ayadana insha Allah waa dhisan doonaa haddii lahaydna. Mire wuxuu ka yimid nin halkan qabri ku yaal oo waa hore dhintay baa deris lana noqday meesha. Marka qabriga waxa nin waxa la yidhahda Mire la yidhahda, Mire Cilmi Dalab la yidhahda buu ahaa magaca meeshaan.
Anigu horta inta odagu kuu sheegay wax ka badan kuma darayo. Meeshaan caam horta waxay ku sii tahay oo aad caam ugu tahay diinta, aad baa horumar looga gaaray. Kitaabtaa laga raacdaa, waxay leedahay masaajido, waxay leedahay, maxaan ku rahda, dugsiyaal fara badan oo qur-aan. Intaas horta waxa weye diinta aad bay saldhig ugu tahay. Kow, midda labaysa, waayeel aan weli dhib ka dhicin ilaa 84-tii, qof bila'aadana kumana dhiman, kumana dhaawacanin, waxyeelana laguma yeelin. Golaha Etoobiya aad bay caam uga tahay. Waxay caam uga sii tahay haddana taageerada Etoobiya ay aad ula socoto horumarinta nabadgelyada, maxaan ku idhaahdaa, iyadoo beelo isku dhufsan oo qolo kastaba leh aan dhammaantood ay degan yihiin oo is kala socnayn oo cid aan macnaha aan dhinaca aysan jirinin oon dadka la kala fiirin oo baabuurta halkaa iska seexato oo gabdhuhu halkaa iska seexdaan, raggu halkaa iska seexdo. Intaa horta caam bay ku tahay. Xitaa xilligii dhibaatada badan jirtay oona elef, maxaan ku rahdaa, colaadihii badnaa, dadku bulshadu waxay seexan jirtay gudaha ceelka magaalada, dib heshiisiintii ilaa heerkaa. Intaa horta waa kusii caam. Tan labaysa waxaan kusii darayaa, markii hore asaaskeeda 84-tii markii la asaasay, runta markii laga sii hadlo, meelaha aad u sii degan dhibaatooyin baa haystay gaar ku ah, colaado badan baa ku jiray xagga Maxamed Siyaad Barre ka socotay berigaas. Dabadeedna halkaan Xasbad baaday horta ula baxeen, magacaasay ku degeen, halkaasay joogi jireen, dhibtooda iyo buciisigooda iyo baahidooda halkaasay ku noolaayeen. Barkadaha saasay ku qoteen, ku daagaamaysneen, Qoloocan, Walwaal, Wardheer, intaasa biyaha lagu soo dhamin jiray. Baabuur baa keeni jirnay, TMyo iyo waxay noocaas fustooyin la saari jiray. Intaas horta waa asaaskeeda hore. Waxa weeye sida kalena waa u nabadgeliyo ceelka iyo horumarinta iyo Etoobiya iyadu baahideeda way la socotaa, waana u dana sheegataa, wixii uga fili karana way u qabataa, kama maqla dowladdu, way ka warqabtaa, waana ku mahadsan yihiin. Haddana ceelku wuu naga jaban yahay, toorka iyo bangelintiisa iyo hawlihiisana waxaan ka sugaynaa Etoobiya haddii aan la idmo inay si fiican. Waxaa kaloo jira niman la yidhahda Badbaado oo sokeeyaha oo ehelka ka dhashay meesha ay ka mid yihiin. Nimankaana khayr Allah siiyo, 80% ayagaa matoorka noqday, haddana horumarkii weli sii wada, naguna sii dhiirigelinaya. Waxaan uga baahannahayna noo qabanaya. Ilaahay horta, Ilaahay ka sugo, Ilahay baa wax qaban kara, laakiin ayagaa horta kusii taxalluqa, ma garatay. Haddana waan usii baahannahay walaalahayo sida hore aad noogu qoteen matoorka. Waxaan kasii codsanaynaa adinkoo ku mahadsan, aakhriya adduun ba Allahin kulligii baanu leenahay. Haddana awooddu dadku abaaruu soo maray, waqti dheer buu soo maray, 7 sano abaartaan socotay, kala go' ma lahayn. Dayrtaan baa un dayr barwaaqaa helnay oo fiican oo qurux badan oo baraaguhu noo buuxsameen, xooluhuna noo nabad qabaan, nabadgelyana aan haysanno oo xag Ilaahay iyo xag Etoobiya iyo xagga kaleba aan ku haysanno. Waxaa weeye inta.